Halkani waxa weeyaan taalada caanka ah ee la yidhaahdo Arc de Triomphe ee ku taala magaalada Paris bartamaheeda. Waxa weeyaan waa taalo aada u dheer. Waxa ku xardhan, haddaynu soo dhaweyno, dadyogii halgamaaga ahaa ayaa ku xardhan ee Faransiiska. Waa kuwa kor iyo hoos buu kaga xardhan yihiin. Xaggaas iyagoo dadka iyagoo yaryar waa kuwa, xaggana waa kuwan iyagoo ilaa fardahoodii iyo seefahoodii wata. Taaladu aad bay u dheertay, baskaa intay ka dheertay waad arkaysaan. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa waxa weeyaan ilaa 50 mitir weeye meelaha. Dalxiisayaasha ayaa aada u yimaada. Imika baska dalxiisayaashii baa saaran, kaa kale labada dabaq waxaa saaran dalxiisayaashii. Waa meelaha ugu caansan ee dalxiisayaashu ay ugu jecel yihiin marka laga yimaado birta dheer ee Tour Eiffel ama Eiffel Tower. Habeenkii ayay weliba aada u qurux badan tahay meesha tani. Dariiqyo waaweyn ayaa isugu yimaada. Tusaale ahaan iminka dariiqan oo kale waxaa la yidhaahdaa Avenue des Champs-Élysées, wuxuu tagaa madaxtooyada Faransiiska oo aan halkaa ka fogeyn. Wakaa dariiqyo kale oo waaweyn oo caanihina way soo galaan.